Waxaan halkan canaan uga soo jeedinayaa madax dhaqameedka ama salaadiinta reer Somaliland dhammaantood. Canaan baan halkan uga soo jeedinayaa. Waxa talaa waxay la tahay in anigu halkan aan ka sheegayne ay tahay in la isugu yimaado shir la isku weydiiyo arrimaha dalkan iyo dadkani haddeer la soo dersay. Macquul maaha, lama eegan karo. Haddii kale waxaa dhici doonta in talada la maroorsado, gacanta lagu qaato. Salaadiinay, dumarka iyo carruurta ida shiidaan, sharaftiina aa ku ciyaartaan, macawse waaweyn marka hablaha meelaha ku meherisaan. Salaadiinta reer Somaliland, dagaal baa dhacayo, halkana habla ku meherinaya maalin walba, markaasaa weliba inanta dhaqaalaha badan lagu bixinaya isugu imanaya. Caqli maaha taasi, caqli maaha taasi, midaynu aqbali karnana maaha. Inanka qoriga sitaana mid uu aqbalaya maha dagaalamaya, carruurta iyo dumarkuna kuwa ay qaadan karaan. Waxaan ka hadlayaa laba qodob, labadaa qodob oo ah mid colaada tan reer Somaliland haysata, qodobna waxaan kaga hadli reer Somaliland gudahooda iyo xaaladooda sida ay tahay. Markaan colaada ka bilaabo, colaada tani marka hore mid iska timi maaha, mid laba beelood oo isku dhacay ka timi maaha, mid maamulka dawladdu waxyaaba uu sameeyey ku timi maaha, mid maxaan idhaahdaayey reer Somaliland sababeen maaha. Colaada tani waa mid ku wajahan Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland, waana colaad meel fog laga soo aas-aasay, waana colaad hadaf leh, macnii target bay leedahay. Colaadda horta reer Somaliland markaan u bayaamino waa colaadda noocaasa. Waxaa la yidhi afar shay oo madi ah oo aan la-aantoodna noolaan karin baa jira. Afartaa shay waa madi. Madi waxaa la yidhaahdaa waxa keligooda, matalan nin markuu keligii hooyadii iyo aabihii iska dhalaan waa madi baa la yidhahdaa. Waxaa jira afar shay oo madi ah, la-aantoodna weliba aan la noolaan karin. Maxaa ka mid ah afartaa shay? Waxaa la biyuhu waa madi, biyuhu waa madi. Wax kaloo lagu bedelo oo la yidhahdo biyaha aan ku bedelano ma jiraan. La-aantoodna, weliba la-aantoodna biyaha lama noolaan karo. Maanta waa lagu ciyaaraa biyaha, qiimahoodana dadku aada uma yaqaana. Waxaa la yidhi dabku waa madi, cid lama dhalan, la-aantiina lama noolaan karo, waayo xitaa jidhkeena dab baa ku jira. Qoraxdu dab weeyaan, dabkuna la-aantii lama noolaan karo, wax waana madi. Wax kale oo lagu bedelo oo lagaga bedeshaa oo dab aynu ku bedelaana ma jiraan. Waxa la nabaddu waa madi, cid lama dhalan, waa keligeed, la-aanteedna lama noolaan karo. Wax kale oo lagu bedesho la yidhaahdo aan nabadda ku bedelo oo balyadu waa inugu yaro xumaatay aynu nabadda ku bedelo ma jiraan. Haddii la yidhahdo nabad aan ka tagnana, sanku neefla noolaanayaa ma jiro. Waxa la caafimaadku waa madi, caafimaadku waa madi. Wax kale oo lagu bedelo oo lagu bedesho halkiisii gelayaa ma jiraan. La-aantii caafimaad la-aana lama noolaan karo. Bini aadan wa xayawaan wa cayayaan, cid noolaan kartaa ma jirto. Afartaa shay waa madi, cid lama dhalan, waa keligii mid waliba. Biyuhu waan madi, waa keligood. Dabku waa madi, waa keligii. Nabaddu waa madi, waa keligeed. Caafimaadku waa madi, waa keligeed. Aadanaha maanta adduunka joogaa afartaba way ku ciyaarayaan, waxay ku bedeshaana ma hayaan. Sidaa darteed reer Somaliland waxaynu odhan karnaa afartaaba waa laga soo weerara, waayo caafimaadku waa noloshooda iyo inay noolaadaan lama rabo. Dabkuna waxa weeye inay jiritaankooda oo ay kor u kacaan lama rabo. Nabaddii waad arkaysaa meesha ay maanta marayso, in laga doorbiday jahanaba, waayo dabka waxaa ka soo hor jeeda waa jahanaba. Ninka nin nabad dooni maayo, colaad baan ku noolaanayaana, jahanabo u socdaa. Ninka yidhi caafimaad dooni maayo, cudur buu u socdaa, jahanabo wey. Afartaa shay ayaa maanta reer Somaliland lagala dagaalamaya. Inkastoo Soomaali meelay joogtaba aada moodo intii ehlunaarka ahayd inay maanta u shaqaynayso. Taasi waa taasoo Duulaankaasi wuxuu u baahan yahay isgarabsi iyo inay Somaliland wax iska weydiiso, shir isugu timaado. Somaliland 91-kii hadaf bay qaadatay, target bay samaysay, dowladnimo waxay ku dhawaaqday Jamhuuriyadda Somaliland. Reer Somaliland kabacdi waxba isma weydiin, dowladuun baa isbedelay, laakiin maxaa inoo qabsoomay, ma waxbaa inaga khaldanaa, xaggayna u beedhna, isma weydiin. Taa waa loo baahan yahay reer Somaliland inay isugu yimaadaan shir ay isku weydiiyaan arrimahooda. Isaaq waa ka hormuud baa la reer Somaliland. Weli Isaaq isma weydiin dalkaa intuu soo galay ilaa maanta tala isu guud isuguma iman. Taasina macquul maaha, waayo waxa lala dagaalamayana waa Isaaq, waxa la duminayaana waa dowladnimada, wax kale maaha. Waa nin walowba ha is odhan waa wax kale. Intaa markaan ka gudbo, waxaan halkan canaan uga soo jeedinayaa madax dhaqameedka ama salaadiinta reer Somaliland dhammaantood. Canaan baan halkan uga soo jeedinayaa, waayo nin baa waxaa la yidhi inankiisiibu wuxuu inankaygaa maaragtaa, inankaygaa wadaadnimu u dudaya, aniguna welinimaan la rabaa. Inankaygaas wadaadnimu u dudayaa, aniguna wadaadnimaan la rabaa buu yidhi. Nin kalena wuxuu yidhi inankaygaa sanadka aad u guurisid baa sidaasina likubu qodanaya. Inankaygaa sanadka aad u guurisid baan islahaa, isaguna waa kanoo liku qodanayaa buu yidhi. War salaadiinta reer Somaliland waxaan leenahay, muddo sanad iyo dheeraada salaadiinta Somaliland waxay ku talinayeen nabad, nabad, nabad. Dowladdii jirtay waxay lahayd nabad, nabad, nabad. Dowladda maanta timi waxay leedahay nabad, nabad, nabad. Annaku shacab ahaan waxaanu leenahay nabad, nabad, nabad. Nabaday lagu waa baaba waa la waayay. Maxaa talaa? Waxaa talaa waxay la tahay in anigu halkan aan ka sheegayne ay tahay in la isugu yimaado shir la isku weydiiyo arrimaha dalkan iyo dadkani haddeer la soo dersay. Macquul maaha, lama eegan karo. Haddii kale waxaa dhici doonta in talada la maroorsado, gacanta lagu qaato. Salaadiinay dumarka iyo carruurta ida shiidaan, sharaftiina aa ku ciyaartaan, macawse waaweyn marka hablaha meelaha ku meherisaan. Salaadiinta reer Somaliland, dagaal baa dhacayo, halkana habla ku meherinaya maalin walba, markaasaa waliba inanta dhaqaalaha badan lagu bixinaya isugu imanaya. Caqli maaha taasi, caqli maaha taasi, midaynu aqbali karnana maaha. Inanka qoriga sitaana mid uu aqbalaya maa dagaalamaya, carruurta iyo dumarkuna kuwa ay qaadan karayaan maaha. Maanta salaadiinta reer Somaliland waxaan leeyahay, dee xaaladiinu waa anaa jecla maagan, waraabaa soo dhacay ee waraabaa soo dhacay, ii kaadi anaa jecla maagan, oo soo dhacay ii kaadi anaa jecla maagan, oo qaadaya ii kaadi anaa jecla maagan, oo la tegaya ii kaadi anaa jecla maagan. Waraabaha dee neefka inuu haniyeeyunbuu doonayay. Waxaan leeyahay waxgaradka Somaliland iyo cuqaasha iyo waxgaradka dhammaan, aqoon-yahan magacaa doontaba u bixiyo, waxaan leeyahay waar dalkan iyo dadkan miyaa la haniyeeyey? Waraabaa soo dhacay, horar baa soo dhacay, waa mid cad, maaha Dhulbahante waa lagu shaqaystaa. Kuwan qaar wax keena maaha, kuwan waa lagu shaqaystaa iyaga. Nimankani way waasheen. Marka ninku hadduu waashay kaasoo horjeedaa ninka suldaanka ama garaadka ee Dhulmaanta hadduu waashay, haddaa maadaa miir qabaya. Salaadiinta reer Somaliland waxaan leeyahay, war kuwaasi hadday waashaan idinkuna waasha, oo kuwaasi hadday yidhahdeen jahanamaanu doonaynaa, haddaa adigu ma jannaad helaysaa? War dadkan isku meel baa la geynaya, lagu xisaabinaya. Waxaan leeyahay oo ku soo gabagabaynaya, dalkan iyo dadkan haddii la haniyeeyey oo meel loo wado, war bal nala faqa, war bal shir noo qabta, war bal noo sheega waxaan idi aamusiiyey. Dee meesha waxbaa ku haysaan baa laga yaabaa, annagu aanaan ogeyn, way dhici kartaa. Bal na qanciya, shacabkan qanciya. Haddii meel loo wado dalkan iyo dadkan, dee nagu qanciya. Inamada maalin walba halkan nagaga dhimanayana aan ka daysano dagaalka, annaguna yaanaan isdhibin, dumarka iyaga iyo carruurta iyaduna yaanay waagii baryaba barooran. Noo sheega, nagu qanciya meeshan aad dalkan iyo dadkan u wadaan. Waxaan kusoo gabagabaynaya, salaadiina wayda aragnaa, laakiin waxaan leenahay war malaa sharaftiinu waxay ku jirtaa waxa dadku doonayo, war malaa sharaftiinu waxay ku jirtaa waxa dalku doonayo. Waxaa laga yaabaa hadba meel unbaa, hadba meel xoola yaalaan ama meel madaxi joogto ama meel cunto lagu cunayo ayaa sawirkiina aanu ka daawana. Macquul maaha, ma aqbali karno, shacabkanina mid uu yeeli karaya maaha. Idinkana sharaftiina maaha meel cunta taalo. Waxa ninka suldaanka ee maalinba meel in lagu meherinayo, meel raashin yaallo lagu soo sawiraya, waa maxay? Wax dhici kara maaha. Waa in maanta wixii ka dambeeya dalkan iyo dadkan tashada, oo weliba reer reer loo sii tashadaa, oo weliba Habar Jecla ay gaar usii tashataa.
Ma waxaa la doonayaa in media laga wada hadlo, mise wadadii loogu talagalay baa dadku maraya? Halkii aynu ugu talagalay ha la maro.